Jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifataax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen, anigana cid aan dembi u haysta male.
Raaci weysa habaraya cajuusada oo gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri faceskaana shaadiima laheedaa kaa imaanaysee naaya.
Idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay, Ilaahu iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Ilaahay baa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka miigiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed waa yahay. Intaa kadib, maalin dhoweyd waxaynu soo qaadanay innagoo weliba ka yaabnay sida ay wax u caayayso Shaadiyo Sharaf. Waa la yaabanaa anigu, waxaan islahaa waa tiim nafis iyo waxyaaba ay isu keenkeeneenoo xaaladdu caadi maaha. Ee Shaadiye Sharaf sodohdeed saa uma caayi karto. Laakiin saaka waxaan idiin hayaa wax aad ka nixi doontaan runtii, qof muslinana aan ku wanaagsanayn, gabar hooyo iyadu ah inay hooyo Soomaaliyeed saa u caydo. Shaadiyo Sharaf markay caytamaysay oo sidan u caytamaysay,
Goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada buugga hooyanimada soo dhigo.
Subxaan Allah.
marka ay saa u caytamaysay oo weliba dee bug hooyo
Hooyana ma tihid, habaaraya ee habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigi iyo adigaan kuri habro waa isla habroobeynaa.
Qofka ay saa u caayaysaa waa Cabdifataax hooyadii. Waa dhab, kaftan baan u qabay aniga, sababtoo ah maamadii laftigeedii baa soo fadhiisatay oo si bareera u hadlaysa. Iyada wejigeeda waa idin tusi doonaa iyada oo hadlaysa. Cayidaa a aragteen oo noocaas horaa u aragteen, haddana bal horta yaanan idin daalin, bal horta aan idin tuso cayida ay caayayso.
Odamatiida adig goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada buugga hooyanimada soo dhigo.
Subxaan Allah.
Hooyana ma tihid, habaaraya ee habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay.
Awal waxbaan ka reebay, laakiin xabad ka reebi maayo hadda.
Anigi iyo adigaan kuri habro waa isla habroobeynaa. Habar yay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray kaa raaci weysa habaraya cajuusada gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri faceskaana shaadiima laheedaa kaa imaanaysee. Naayaa adiga ani aana kugu filan, anaana naag walba afka kala qaad siile wax ka sheegay oo idinka siilal ma idinku yaalaan miya? Adi siil kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawey naasaha baneesanaayo gaalnimada iiga dhawo kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aad dhashaa dhagaha gus laga geliyaa, ma fahanti? Siil iyo gusna Ilaaha abuuraba, Ilaaha adduunka keenay. Qaladba waayo wax layskugu caayo. Siilka ayaa siil qabin. Waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow ku dhaha waalida ku ah. Waalidnimo, waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha iscaruuraynayo, gabdhaha la tirsanaayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo, yaa ka af badan tahay. Ilaaha iga sarreeyaan kuri waa hadla haddaan kuri inta Ilaahay Afgooya hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay, ma fahamti? Adi xanaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid, kamana war badnid, ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa duqyay oo gawaadada nimanka iyo naagaha kala gado. Naagta rabto waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay, gawaado adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa gawaado iyo urka badan.
Sida dadka layskaga gadanaa aa taqaanaa, sida dadka layskaga gadan. Yaa islaan waqtigeeda soo noqdo, hadda adduunyo kow ay u taxaa tahay, ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee Ilaahayga ku abuurtay intaad ka yaabto. Waalidiinta waa tugtaan, tusbaxyo wataxanay meel intaad fariisatid, Ilaahay intaad u noqoto, Ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, Ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaani.
Warniyo horta kuwa warniyo waryaareen, war dadka wax duuba horta yaa naga qabsada dee.
Anigu waxaan aada ula yaabanaa waxaa markay ka hadlaysay qaybta dhexe oo dhan waa ka jaray. Waxay cayday hadda maba aha hooyada keliya, ma calaa waxay caayaysaa dumaashiyaheed. Maamadu waa maamo 9 caruura qurbaha ku dhashay, gabdhaheedii bay caayaysaa oo leedahay kiniisadahay ku horwareejiyaan, ku horniikiyaan bay leedahay. Shaadiyo Sharaf qofkay saa u caayaysaa waa Cabdifataax hooyadii. Shaki bay kaga jiray, kaftan iyo dheeldheel iyo Team Nafis baanu qabay waray wadaan Team Nafis. Haatan Team Nafis is not easy. Gacan baan u taagay, maamadii way soo qabteen, say u wadaan kaamarada furay leeyihiin, ma qoslaan Team Nafis. Ayaa Team Nafis ka socda.
Cabdifataax lay dhahaya. Waan ogahay in wax badan oo
Say u wado furay dhahayaan kaamarada.
Laakiin Aniga hooya Ilaahay iga dhigay, dembigayga hadduu hooyo naqday, maxaad hooyo u naqatay u naqdayna Soomaaliyaan u bandhiganaya.
waa furaysaa maamada. Inaa lillahi.
In please inaad codkayga meel kasta gaarsiisiinaan jeclahay. Cid ma u jawaabayo, cid ma haysto. Oo Ilaahay igu ogyahay.
Subxaan Allah. Subxaan
Qofaan haysta male, qof igu xadgudubtay male.
Qof igu xadgudub
Kastoon qaba aniga hooyo dembigaygu waxuu noqday maxaad hooyo u naqatay?
Ilaa.
Hooyana aniga ma iska dhigin, aniga ma joos garan, Ilaahay baa iga dhigay.
Aamiin. Waa sax, waa sax, waa sax baan ka wadaa.
Ma fahamtid? Soomaali Maxameday, markan haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay.
Dad baa maagaya miya maamada?
Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaan idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan, jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahu iigu bedelo jacaylka Rabbiyo wadan ku tugay. Ma ahan inaan
Bimacnaa waa hooyo jacaylka aan wiilkayga u qabo Ilaahay inaan jeclaado inuu igu bedelo oo aan jacaylkiisa iga guuro bay taagan tahay. Gabadha hooyadii noocaa u caayaysa, cajaa'ib.
Ooyayo ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso.
Cajaa'ib. Noloshay ma aha.
Ma ahan wax kasta way dhacday sug.
La yaab.
Wax walbaa dhacaa, in wax kasta oo dhaca aniga waxa i gubay ma ahan khilaafka ilmahayga iyo aniga, laakiin Soomaalidii ay cunaysaan arkay, Soomaalidii ay rifaysaan arkay. Maxaa igu rifaysaan? Hooyo maxaa u naqataa?
Maxaa ku rifaysaa?
Ma ahan dembiga ilmahayga waxa iyo anigana kala gaaray ma ahantaan haysto. Ee Soomaalidii ay cunayso.
Suga, kaamarada waa furan doontaa, ha degdegin.
Ma fahanteen? Anigana haddii aan ka fursan waayo baan wejigayga oo saxa haddaad hadda ii furi kartaana, wax iga dhul yaalla malaha inaan aniga ahay hooyadii dhashay ahay.
Makuu furaa Saara, makuu furaa?
Aan dhalay. Ah,
Maya, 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 ha u furin, ha u furin.
Kaamirada
Abbaaya,
Dhammaan
Group dhan bay kula jirtaa Team Nafis.
toosanahay. Waan toosanahay aniga.
Haa.
Kana
Kaamirada markaa furaha Saara waa la sheergaraynaa, maxaa la TikTok live koraa loo qaadaa kabacdi.
Sheergareynta adiga awd inta joogtaa ka badan ee ku socda, maxaa ta sheergareynta ka hadlaysid? Maxaa kaa qalda, Xaliimo?
Waa la duubaa.
Hal mar hala wada gaarsiiye kabacdi.
Team Nafis waa dhan yihiin, baasha waa shidi rabaan.
Waxaa naga
Saara, okay, kala marka walaha 80kiina.
Jabaahiirta Team Nafis ummadeenna maaha, ummadeenna maaha.
Saaro Cabdifitaax hooyadii gardarro in la dulmiyo oo maaragtay oo lagu sii dul socdo.
Adinka hadalladiina aad ku hadlaysid aniga mas-uul ma ka ihi. Waxa adinka ani shaqa ma ku lihi.
Weli waa isdhowraysaa.
Only aniga.
Cajaa'ib, iyadu weli waa isdhowraysaa. Waa tana marka sheekadii waa la wadwaday, kaamarada furay ahayd soo maaha? Waa furatay, waa tanaa, waa tanaa, ka qaad xaxaaxaabe, ka xaxaabe.
Ma jeclayn inaan soo istaago. Okay. Ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii.
Cajaa'ib.
In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay.
Cajaa'ib.
Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen.
Hooyadu waa hadlaysaa, waa aragtaa. Waa idiin sii dayn doonaa, laakiin waxa la yaab ah waxay leedahay Cabdifataax jacaylkiisa Ilaahay ha igu bedelo jacaylkiisa bes.
Ma caytamayso. Wixii gawaado iskama siibto isku bahalkayso baa ay Shaadiye Sharaf afkeeda ka dhuraysay maamadaanay sheegaysay. War ilayn hoog, war qayladhaan waa wareey waa soo saari jirteen. War qayladhaan waa waray, tani waa ka tagtay, ba'ayoo hoogayey caadiyay maraysaa. War la ba'yoo la hoogyayey bay maraysaa. War la balanbaliyey bay maraysaa. Gabar sodohdeed saa u caayaysa noloshay ma maqlin. Arag xagga dhig, arag xagga dhig. Ma maqlin oo nolol kama sheekayn oo laguma riyoon xataa. Weligeed iyaa lehed, weligeed iyaa lehed, xataa wax lagu riyooday xataa maaha. Anigu maba aaminsanaynba gabar Soomaaliyeed baa sodohdeed saa u caayi karta. Nin habeenkii la seexda babababababa shaqo ka qabta hooyadii dhashay bay saa u caayi kartaa. Shaadiye Sharaf sharafkeedu waa dhintay, cid ugu garaabi kartaa ma jirto in ay sodohdeed nooca u caydo sidii gabar yar oo xataa maaragtay xil kama dhexeeyo. Eeg, dumaashi iyo islaan wiilka eedadiisa iyo habreertii iyo gabar ay ilma habreer yihiin, ilma abti yihiin iyo noocaa looma caayi karo xataa. Oo gabadhu ninkeeda iyo ninku dadka xididkiisa, gabadha uu qabo ina adeerkeed waa gayaankiisa. U fiirsa hadda, gabadha uu qabo ina adeerkeed waa gayaankiisa, haddana noocaa uma caayi karo. Xishood iyo bini'aadanimo iyo insaannimaa jirta. Hooyadii dhashay xaggee joogtaa? Shaadiye Sharafey, Shaadiye Masharfoona caadiya bay noqotay. Bahashi waa dhiiqatay, gabadhii waa isku dhiiqatay. Bal maamada hadalkeeda lasii dhegeysta.
Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yani ii nasteexeeyaan.
Iska daayaan.
3 maalmooda igu socoteen.
Iska maagayaan.
Waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay.
Cajaa'ib. Inaa lilaahi wa inaa
Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray.
Inaa lilaahi.
Walaalayaalo, hooyaan ahay.
Subxaan Allah.
Ilmo kale hooyo u ah. Dad kale 9 cunugan haystaa.
Subxaan Allah.
Oo Mas-uulka ah.
9 cunug. Maasha Allah.
Hooyadoodaan ahay.
Inaa lilaahi.
Inaad ifadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Kanadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay.
Inaa lilaahi wa inaa
I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waa idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa.
Subxaan Allah.
Inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay ee iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Waxay ahayd inuu markuu maqlay cayda intaa la eg hooyadeed ay ku dhurayso, kow dalqo, laba dalqo, three dalqo, saddexdaba inuu israaciyay ahayd. Maba la qabi karaba gabar saas. Anigu fikirkayga gabar noocaasa maba la qabi karo haddaan anigu tayda ka hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyadaa gawaado gawaado hadeeraan maalinkii dhoweed waa ka xishoonayay, ma soo dayn hadalka war ii fasiraa idin lahaa. Show gawaado waa jaraarad, waa naagaha nimanka iyo naagaha isu geeya. Hooyadiis macaan dihatay yaysan biilin, maalin walba dhagaha ku dhufato, dhegba mar ha goyso, hal mar oo iyadoo sida uu ka dhici lahaa ama caloosha ay ku sido oo turunturootay xataa ma dhanta ya may ma dhamma. Xaqa Cabdifataax ay maamadan Sahra ku leedahay lama soo koobi karo, wax la soo koobi kara maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex wallaahiyood iyo Jaamac qur-aanka, ragga qaarkood dalqad one, dalqad two, dalqad three bay dhihi lahaayeen. Ma horaa xabadu haysatay haa ka labo tag, sidii taraqii bay u furi lahaayeen. Taraqa maarata maxaad leedahay? Hal ka labo qaado adeer, bax ka bax meesha. Haatan Shaadiye Sharaf xaq waxay u leedahay meeqa dalqaan hore kuugu furay? Mid ka labo la bax, taasay xaq u leedahay. Wallaahi bilaahi, markaa aragtid hooyadaasi waxay taagan tahay jacaylka Cabdifataax Ilaahay ha igu bedelo. Maxay dhintay? Hadday dayacdo ahay, haddaysan dayicin, ma hooyanimadii baa guuraysaa? Ma hooyanimadii baa guuraysaa? Waxaanu aragnay oo indhaha iyaga saarnay habeenno ilmo iyagoo jira, habeennimo, habeenno kuwo ay miiska saa u saartay hooyadood. Wallaahi bilaahi tallaahi, Wax la iiga sheekaynaya maaha, anaa shaahid goobjoog baanu ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa weeye, bil ilmo aan gaarin bay saa u dhigtay. Waxay aragtay iyagoo labisan oo baabuur wata. Maantana hadday damcaan inay dhaartaan ilmahaasi, ilaa ahow hooyada iga qaad bay leeyihin. Hadalkaygu yuusan meel dhow kaaga dhicin. Bil ma jirin baan ku yidhi markay dhigtay oo ka tagtay. Waxay aragtay iyagoo carruura oo shaqaysanaya, dhaartooduna waa ilaahow hooyaday aanan arag. Jacaylka ay u qabaan. Waryaa, hooyanimadu wax la gadan karo iyo wax la goyn kara maaha, qiimo sahlan maaha. Shaadiya Sharaf, waad geftay ummadda hortooda, ima oo raaligelin bixi. Oo waxani waa wax magacaagii iyo sharafkaagiiba baaba'shay. Ceb baa kaa raacday meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu maba aaminsanaynba gabar nooca u caytami kartaa oo sodohdeed u caayi kartaa joogta. Subxaanaka yaa ilaahi, maba aaminsanaynba. Shaadiye iyo Cabdifataax waaba taageeri jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, raaligelin Shaadiye ha bixiso, wax kale oran mayee. Guri dhisan lama dumin karee, ka saddex iyo ka laba toonna lama oran karee. Walaalow, walaalow, ma aqaan, ma aqaan. Kolba dadku isku qalbi maaha, isku qalbi maaha. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.